Rusushoo dhan markii Rabbigeennu sayidka uga dhigo, yaa Rasuulallah, yaa Xabiib Allah, dhalashadaada farxad ahaydoo lilhidaaya bilow ahayde.
Markiiska Daaru Khayr ayaa waxaa maanta dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka tirigaadhaysa 25 arday oo iskugu jira habliya wiilal, iyagoona noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska. Munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa saaka ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha ka bilaysan Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, waxayna badiba kulmisay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah culimada gobolka Awdal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda xafladda loo qabtay, haweenweyno tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay maamulka guud ee markiiska, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey marxaladii kala duwanaa oo soo maray markiisku iyo xubno ka mid ah ardayda qalinjabinaya.
Markiskan Daarul Khayr, insha Allahu tacaala, waxaan aasaasnay 2016-kii bishii sagaalaad kowdeedii iyaan insha Allahu tacaala aasaasnay. Markisku hadda waa shan jirsaday, sanadkii lixaadna hadda uu sii gelaya. Markiska waxaa ka qalin jebiyey saddex difcadood, sida boodhkaaba inoogu qoran ama macallimiintii hore ama muqadimkuba soo sheegay. Difcaddani waa difcaddii saddexaad ardayda ka qalin jebisay ama markiska ka baxday, oo saddexdaa difcadood marka la isku geeyo waa 43 arday. Gabdhaha marka wiilal iyo gabdho loo kala qaadana waa 23 arday gabdhuhu, wiilashuna waa 20 wiil. Xafladdan maantana wiilashu waa 10 wiil, gabdho halka ay ka yihiin 15 gabdhood. Dhammaantoodba waxaan leenahay ardayda qalinjabiye, kuwa hore iyo kuwa dambaba, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna xifdiyo. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay.
علم فيها وانتظام، أدب فيها واحترام، خلق فيها واحتزام، ذكرياتي فيها ألوان.
ما النجاسة؟
هي الدم والقيح والقي والخمر والخنزير واللبن والحيوان الذي لا يؤكل لحمه وما خرج بلا السبيلين إلا المني فإنه ظاهر، والميتة وشعرها وعظمها إلا ميتة الآدمي والسمك والجراد.
Maansada awood iyo hadday muunad leedahay, murtidana ku caan tahay oo hadal intii mudan marin iyo jidkay tahay, macalinow xuskaagaan ku mariimayaayo.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله جميل يحب الجمال. أخرجه مسلم. أتعلم من الحديث: الإسلام يدعو إلى الجمال. جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
سيدنا محمد هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل.
عليكم. ثانيا أشكر الله لأنه جمعنا في هذه المكان المبارك. ثالثا أشكر الوجوه الجميلة التي تنظر إلي. سوف أبدأ الأسئلة.
أولا أسلمكم على تحية الإسلام، السلام عليكم. ثانيا أشكر الله لأنه جمعنا في هذا المكان خيرا وسلاما. ثالثا أشكر معلميني لأنهم أدرسوني أفضل الحرف. الآن سوف أبدأ الأجوبة.
Waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta, sababtoo ah waxayna bareen wax lasbaro kii ugu fadliga badnaa, oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona bogaadiyey ardayda.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay naba'un cadiim, inuu yahay war weyn, laakiin innagu aynu moognahay. Qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo axaadiista nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku soo aroortay xadiis macnihiisu yahay ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan siiyey ee u maleeya waxaa Alla siiyey wax ka weyn in ay khayrkii haystaan, ruuxaasi wuxuu yaraystay wax Alla weyneeyey, wuxuuna weyneeyey wax Alla xaqiray. Bal xadiiska u fiirsada.
Waxaan u tahniyadaynaynaa ardaydaas dhallinyarta ah oo inamada iyo gabdhahaba ah.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa xifdiyey, shay la xifdiyo oo lagu dadaalo oo wakhti iyo juhdi lagu bixiyo wixii ugu khayrka badnaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyarta Ilaahay noo barakeeyo, waalidkooda iyo waddankooda iyo ummaddoodana ku yanfaca Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku dhaqma oo maalinta qiyaamaha waalidkooda ugu shafeeco qaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Maamulka iyo madrasadda mid baan odhanoo markaan odhanaya waxa weye, war wax wanaagsan oo qurux badan baad samayseen, juhdi badan baad keenteen, hortayaday ka muuqato, annagaa marag idinka ah. Allah idinla qabtay ee dadaalka labalaaba oo xoojiya oo ha ka daalina baan odhan.
Horta waxaa u ducaynayaa ubaxa soo koraya ee fiican ee maanta soo qalinka fiiqanaya ee Ilaahay hadalkiisii wanaagsan qalinka u fiiqanaya. Waxaan leeyahay Allah idin soo barbaariyo.
Waalidkana waxaan leeyahay, waalidow, wax juhdi iyo dadaal iyo fikrad lagu bixiyo waxaa u qaalisan awlaadda u qaalisan. Markaa awlaadda aan ku dadaalno.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.